Falcelin ayaa waxa ay ka dhalatay arrinta musuq maasuq ah ee uu dhowaan ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Anas Maxamed Soomane ayaa warkaa inoo haya.
Dowladdu tallaabooyinay qaaday ay kula dirirayso musuq maasuqa, kuwa waaweynna waa soo wadaa.
Iyadaaba musuq maasuquba wuxuu ka bilaabmaa xukuumadda dhexdeeda, siba wasaaradaha, oo waxa weeye maxay ahayd aanay ina adeer iyo nin jeclaysi iyo eex.
Qof mas'uul ah oo xil sare haya oo dowladdu ay maxkamad soo taagtay oo sharcigii lagu xukumay lagu fuliyey maana arag.
Soomaaliya iyo musuq maasuq. Soomaaliya waxaa lagu tiriyaa dowladaha safka hore ka gala musuq maasuqa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, 5-tii bishan oo Jimcihii ku beegneed masaajidka madaxtooyada qaranka khudbaduu ka jeedinayay oo gaaraysay 9 daqiiqo ayuu soo hadal qaaday musuq maasuqa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in dowladdiisu ay dagaal ka dhan ah musuq maasuqa ay qaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tilmaamay in ay dowladdiisu waddo qorshe lagu ciribtirayo musuq maasuqa, islamarkaana lagu ilaalinayo hantida shacabka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka Soomaaliyeed ka codsaday in ay doorkooda ka qaataan sidii loo dabarjari lahaa musuq maasuqa oo haraadiyey dowladda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana uu sheegay in dadka shacabka looga baahan yahay inay gacanta ku soo dhigaan cid kasta ay ku tuhmaan musuq maasuq. Haddaba waa sidee aragtida shacabka magaalada Muqdisho ee ku aadan dabarjarka musuq maasuqa uu madaxweynuhu dhowaan ku dhawaaqay?
Musuq maasuqana haddii maxay ahayd aanay madaxweynuhu uu ka dhabeeyo iyo xukuumaddiisu inay la dagaalamaan, way la dagaalami karaan. Anu sidaan aaminsanahay waddankana waa laga dabargoyn karaa, maxay ahayd aanay meesha aan hiigsanaynana waa la gaari karaa, maxay ahayd aanay haddii waxa weeye daacad laga noqdo. Aragtidaydu waa haa, waxay tahay maxay ahayd aanay in la dabargoyn karo. Oo waxa weeye horta Soomaaliya waan ognaho, maxay ahayd aanay sanad kasti waxa weeye cilmi baadhista la soo saara, maxay ahayd aanay Soomaaliya wuxuu noqdaa dalka xagga musuq maasuqa meelaha ugu hooseeya ugu liita ka gala. Waxaasina waxa weeye maxay ahayd aanay anigu waxaan aaminsanahay in hoggaanka waddanka waxa weeye waddanka ka taliya in maxay ahayd aanay waxa weeye maxay ahayd aanay markasti musuq maasuqa waxa weeye haw isaguna ama dabargoyn karo ama uu waxa weeye maxay ahayd aanay waddanka musuq maasuqi karo. Maanta waddanka waxaa hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud. Maalin dhaweyto wuxuu maxay ahayd aanay isagoo weliba masaajid ku jira wuxuu sheegay in musuq maasuqa lala dagaalamayo. Xukuumaddiisana waxaan ognahay in musuq maasuq baahsani xukuumadda dhexdeeda ka jiro oo ah maxay ahayd aanay waxa weeye heer madaxweyne ilaa halka ugu hooseysa, oo waxa weeye maxay ahayd aanay golihii wasiirada waan aragnaa ee xukuumadda, oo waxa weeye maxay ahayd aanay waxa weeye nin waxay ku dhaqmayaan yacnihii musuq maasuq baahsan.
Runtii arrintaasi madaxweynuhu uu ka hadlay waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, waa arrin dal kasta iyo ummad kasta ay u baahan tahay, laakiin waxay u baahan tahay hadal in la yidhahdaa waa wax sahlan, laakiin in la fuliyaa waa wax adag weeye. Waxaa la rabaa arrintaas madaxweynuhu uu sheegay fulinteedii sidii loo heli lahaa. Weli maanan arag qof mas'uul ah oo xil sare haya oo dowladdu ay maxkamad soo taagtay oo sharcigii lagu xukumay lagu fuliyey maana arag. Sidaa darteed arrintaas anugu aragti ahaan waxaan qabaa oo halkaan anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya madaxweynaha qaranka waxaan ugu baaqayaa inuu raaciyo in sharcigu uu ka sarreeya qof kasta oo Soomaali ah.
Musuqmaasuqu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu horreeya ee dowladnimada Soomaaliya curyaamiyey. Sanad walba kaalinta koowaad haddaynaa noqon kaalinta labaad baa noqonaa. Waliba beryihii ugu dambeeyey sector walbana waa galay, sectorka caafimaadku galay, waxbarashadu galay, waxa weeyaan maaliyaddu galay, meel uusan gelin musuqmaasuq ma jirto. Yacni the most corrupted country baynu sanadka walba noqonnaa, haddii aynaa noqonna waxay noqonnaa waddanka labaad. Marka khudbaddii madaxweynuhu uu kaga hadlayay arrintaa in la minimise gareeyo oo la yareeyo, waa soo dhaweynayaa ka muwaadin ahaan. Laakiin waxaan leeyahay madaxweyne, hawshaas waxay u baahan tahay ficil, waxay u baahan tahay accountability, waxay u baahan tahay ma garanaysaa in la hirgeliyo si waddanka wax weyn ay isaga bedelaan. Waan soo dhaweynaya barnaamijka isaga ah, walaal. Dabcan haa, waa laga dabargoyn karaa, laakiin waxay u baahan tahay hirgelin dhab ah in madaxweynuhu barnaamijka uu ka dhawaajiyey, hadal ahaanta uu ka dhawaajiyey, in ficil loo bedelo oo la implement gareeyo oo sector walba oo ma garanaysaa ama institution walba oo dowladda ah in loo dhiibo qof ehel u ah, haddii ay tahay wasiir, haddii ay tahay agaasime, haddii ay tahay ku-xigeen iyo haddii ay tahay shaqala rayidaba. Waana meesha uu ka bilowdo ma garanaysaa musuq maasuq. Marka waxaan aaminsanahay waa laga dabargoyn karaa haa walaal. Wacyigelin la sameeyo, awareness, marka ay bulshada ogaato Ma garanaysaa in musuq maasuqu uu dalka ku yahay yani ragaadiyey dowladnimadii Soomaaliya. Waxaan u maleynayaa qayb weyn bay ka qaadanaysaa. Waxaa kaloo ay uga qayb qaadan kartaa dabcan in laba arrimood la dagaalamo: nidaamka la yidhaahdo qabyaaladda, yani qabyaalad xumada in la dagaalamo. Markaan qabyaaladda leedahay, qabyaalad xumada in la dagaalamo, iyo sidoo kale in lala dagaalamo nidaamka la yidhaahdo qof in boos loo dhiibo, la isaga dhiibo, la isaga magacaabo, oo aan loo dhiibin, yani lagu saleeyo qofkan inuu booska aqoonteedii leeyahay oo ehelkeedii yahay.
Wallaahi way adag tahay, laakiin waa la cirib tiri karaa, laakiin muddo dheer bay qaadanaysaa. Sababto ay tahay waxaa weeye, magaalada markaan ka hadlo, lacago badan baa la aruuriyaa, amba mooto ha laga aruuriyo amba guri ha laga aruuriyo. Jiingad baa lahaa, wasaara maaliyaa timi, waxaa la yidhi lacag baa lagaa rabaa, $62 baa layga qaaday, oona jiingadduna ma sharciyeysno. Dee khasnaddii dowladda ma ku dhacaysaa mase kuma dhacayso? Aniga shaki weyn baa ka qabaa. Marka in la dabagalo, canshuuraha la qaado ayaa la rabaa, meeshay tegayaan. Sida madaxweynuhu sheegay, nin 700,000 shilin qaata, $1,000 qaata oo guri dhisanaya weyn, waa waxyaalaha ka midda ah musuq maasuqu.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, bartamaha Muqdisho.